Dhulalka xaaladda ka taagan waxaa hubaala dulmi badan inuu jiro. Waa arrin hubaal ah gardarro fara badan iyo aabi tiro badan inuu jiro. Waa arrin hubaal ah in badan oo masaakiinta ka mida in lagu tiigsaday, masaakiinta ooyeysa, dumarka qaarkood xaamilooyinka ah ee laga inkaarsanayo, cajuusooyinka iyo odayaasha waayeelka ah ee habaartamaya ahay. Waxaa dhaba in arrintaasi ay meel cidlaa dhacayn. Wa shiraaru a'immatikum aladiina tubqiduunahum, madaxdiinna kuwa ugu sharta badan waa kuwa aad necib tihiin, ayagana sidoo kale idin necib. Wa talcanuunahum wayalcanuunakum, aa idin lacnadayaan, idinkana waa lacnadaysa. Musiiba ka dhacday. Kuwa arxamlaawayaal ah macnaheedu waa kuwa jawrfalayaal ah, waa kuwa eexda yaqaana, waa kuwa calooshoodu shaqaysta ah, waa kuwa naftooda un yaqaano keliya weeye. Waana khatar cadiima. Madaxdu tilmaantaa dambe inay ku tilmaanaadaan ama tilmaantaa dambe ay yeeshaan waa musiibo waay. Waana midda nebiga sala allahu calayh wasalam marar badan uu ka digay. Madaxda waxaa laga rabaa iyo mas-uuliyiinta si guudba inay shacabka iyo dadka iyo bulshada u dhimriyaan oo bulshada u turaan oo aysan ducafada ku tiigsan oo kuwa tabarta yar aysan ka tillaabsan. Waxaa laga rabaahay waa inay garab iyo gaashaan u noqdaan kuwa masaakiinta ah. Waa midda madaxdu ay ku gaarayaan barwaaqada iyo cadaaladda dhabta ah, jannana ay ku mutaysanayaan kuna helayaan sidoo kale ducadii nebiga sala allahu calayh wasalam uu duceeyey. Hadday taa ka beeraan oo middaa lagu kari waayana oo bulshada ay ku cusleeyaan oo bulshada dhibaateeyaan oo shacabku ay ka sheegtaanna, habaarkii rasuulka sala allahu calayh wasalam uu habaaray ay ku helayaan, ciyaadan billahi tabaaraka wa tacaala. Oo nabigeenna sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa: allaahumma man waliya min amri ummati shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh. Allow qofka madaxa ee ummaddayda arrintooda hantay milkiya, madax u noqda, noocay doonta ha ahaato, ama mas-uuliyaddii ugu sarraysa ha noqoto ama mas-uuliyadaha kale ha noqdaan, ee ummadda ku cusleeya, allow asagana ku cusleeya, ku adkeeya. Waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bih, farfuq bih. Allow midka u dhimriyana u dhimri. Ducada nabiga sal ly slam ducayna. Taa hadday noqon weyse ee bulshada lagu cusleeyo ee shacabka laga tillaabsadana, waxaa imaanaysaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala isagana ku cusleeyo. Maxaa yeele waa mas-uuliyad. Mas-uulo waxaad ogsoonaataa inaad mas-uul ka tahay bulshaweynta kala duwan ee aad madaxda u tahay, bal xayawaanaadkooda xataa, xayawaanaadka caadiga xataa mas-uul baa ka tahay. La socdo, waajib ku saaran weeye inaad u turto, waa waajib ku saaran inaad u naxariisato, waa waajib diineed iyo mid bulsho ku saaran kooda tabarta yar inaad u turto, kooda dadka dulminayana ka qabato. Waayadan dambena dulmiga waa badan yahay. Waxaa hubaal ah arrinta buuqayda waayadan ay tiro badan tahay oo bulshadu qaybaheeda kala duwan ay ka sheeganayso dhulalka xaaladda ka taagan, waxaa hubaalah dulmi badan inuu jiro. Waa arrin hubaal ah gardarro fara badan iyo aabi tiro badan inuu jiro.
Waa arrin hubaal ah in badan oo masaakiinta ka mida in lagu tiigsaday. Waa hubaal, waa markhaati madoonto. Qof walbaahi oo bulshada gudaheeda ka warhayana waa miduu dareemaya waaye. Madaxda waxaa laga rabaa mas-uuliyadda inay si dhaba u qaataan oo daalinka bulshada dulminaya ka qabtaan oo dulmiga socda la joojiyo, la qabto. Waa axaadiis haddaan soo marayno waay. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa shaqo noo wada taalla waay. Cidda ugu horraysa u taallana waa madaxda la rabo inay dulmiga qabtaan, rabbina uga baqaan tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay masaakiinta ooyeysa, curyaamiinta dhulka curyaanka dhulka lagu jiidayo, dumarka qaarkood xaamilooyinka ah ee laga inkaarsanayo, cajuusooyinka iyo odayaasha waayeelka ah ee habaartamaya ahi, waxaa dhaba in arrintaasi ay meel cidlaa dhacayn. Waxaa mas-uuliyadda loo hayaahi waa in kuwaasoo kale mas-uuliyaddooda la ilaaliya waayo. Ducafada ah ee maanta aan marayno xaaladda taagani qof walbaahi uu ka dharagsan yahay. Madaxduna hadday hesho kuwo wanaagga ku garab siiya, xumaantana ka qabta, markay liibaanayaan waa markaa. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa: idaa araada allahu bilamiiri khayra jacala lahu wasiira sidq. Rabbi subxaanahu wa tacaala midka madaxda hadduu khayr iyo wanaag la doono, wasiir runta u sheega ayuu rabbi u sameeyaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa loo sameeyaa wasiir dhab ah, waxaa loo sameeyaa bidaano, la taliyaal wacanoo wanaagsan baa loo sameeyaa. Waa midda la gudboon qaybaha kala duwanee dowladda nuuc walbaahi ha noqdaan, mas-uuliyad baa wada saarane inay arrintaasi ay farageliyaan. Waa miday mudan tahay aqoon-yahanku arrintaa inay ka fadhiistaan, odayaasha iska arkaan, cid walbaahi oo awood un nuucay doontaba ha noqotee u leh dhibkaa socdaahi inuu joojiyo waa waajib saaran inay iska kaashadaan.